Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maahmaahda Soomaaliyeed ee odhanaysa "laba qaawan isma qaado" ma ahan mid mar kasta sax ah, sababtoo ah waxaa la arkay shakhsiyaad bixiyey islamarkaana siiyey waxa ay ayaguba hore u waayeen dad kale, waxayna sidan u sameeyeen in qofka ay wax siinayaan hadda uusan marin waddadii xanuunka badnayd ee ay ayaguba hore u soo mareen. Haddaba qisadeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa fuundiga ama wastaadka Ameerikaanka ah ee lagu magacaabo Dale Schroeder, kaa oo mar qabsaday warbaahinta caalamka. Schroeder ayaa asigoo qabriga ku jira awooday inuu jaamacadda u diro tiro arday ah, kuwaa oo weligii hal maalin xitaa uusan la kulmin. Wuxuuna Dale Schroeder dhashay sanadkii 1919-kii, wuxuuna ka dhashay qoys faqiir ah oo aan xoolo lahayn. Dale ayaa ahaa wiil aad u jecel waxbarashada, wuxuuna si gaar ah u xiisayn jiray inuu mustaqbalka noqdo dhakhtar. Markii uu ka qalin jebiyey dugsiga sare ayuu ku biiray jaamacadda, laakiin sanadkii koowaad ee waxbarashadiisii jaamacadda waa la soo ceyriyey kadib markii uu iska bixin waayey qarashaadkii jaamacadda. Tani waxay ku keentay Dale inuu si aad ah u niyi jabo, wuxuuna indhihiisa ku arkay mustaqbalkiisa waxbarasho oo hortiisa ku burburaya. Sidoo kale wuxuu arkay inuu albaabkani ka soo xirmay oo waxbarashadiisii uu si aadkaa u jeclaa uusan dhammaystiri karin. Sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay inuu xoogsado, wuxuuna noqday fuundi ka howlgala mid ka mid ah shirkadaha dhismaha ee ka shaqeeya dalkiisa Maraykanka. Weligii ma guursan, wuxuuna 67 sano ka shaqaynayey shirkad guryaha dhista, wuxuuna ahaa fuundi ku wanaagsan dhanka dhismaha. Ma uusan ahayn nin ku tunta qarashaadka yar ee soo gala. Wuxuu lahaa laba sarwaal oo jeenis ah, mid uu ku shaqo tago iyo mid kale oo kiniisadda ku aado maalinta Axadda ah. Wuxuuna ku noolaa nolol iskaabulnimo ah. Ma uusan ahayn qof ka dhex muuqda bulshada, oo wuxuu ahaa shakhsi miskiin ah oo subaxii gurigiisa ka shaqo taga, galabkiina ku soo laabta aqalkiisa. Ma jirin qof howlaha guriga ka caawinayey, waayo wuxuu ahaa nin aan xaas iyo carruur midna aan lahayn. Inta uusan dhiman Dale Schroeder muddo yar ka hor ayuu abukaata Steve Nilson u sheegay in uu hayo kayd lacageed oo tiro badan, islamarkaana ugu talagalay ardayda fuqarada ah ee iska bixin karin qarashaadka waxbarashada. Garyaqaan Nilson ayaa markii uu lacagtii iyo dukumiintiyadii dardaaranka ahaa kala wareegay Schroeder inta uusan dhimanin ka hor, kadib dhimashadii Schroeder u warramay warbaahinta Maraykanka, wuxuuna ka sheekeeyey wixii asiga iyo saaxiibkii Schroeder dhex maray. Wuxuuna dhahay: Schroeder ayaan weydiiyey qadarka lacagta ah uu hayo ee uu doonayo inuu igu wareejiyo. Wuxuu igu dhahay: "Waxaan hayaa $3 milyan." Waxaan ku dhahay: "Intee lacagtan tirada badan ka keentay?" Markaas buu igu dhahay: "Lacagtani aruurinteeda waxaan bilaabay markii laygu soo ceyriyey jaamacadda, waxaana xilligaasi wacad ku maray in aan tiro arday ah ka bixiyo qarashaadka waxbarashada." Haddaba abukaata Nilson ayaa howlgalay, wuxuuna bilaabay inuu baadi goobo arday fuqaro ah oo fursadani dahabiga ah ka faa'iidaysato. Waxaana barnaamijkani ka faa'iiday tiro arday ah oo gaaraya 35 ruux. Waxaana ka mid ahaa ardaydii ka macaashtay barnaamijkani ardayada lagu magacaabo Kera, taa oo ah ardayad ka dhalatay qoys faqiir ah. Kera ayaa ku biirtay mid ka mid ah jaamacadaha dalkeeda Maraykanka, waxayna jecleed inay noqoto dhakhtarad, laakiin nasiib darro waxaa laga soo ceyriyey jaamacaddii kadib markii ay awoodi weysay inay iska bixiso qarashaadka waxbarashada. Markii ay is waraysteen ayada iyo waalidiinteeda, waxay ku qiyaaseen qarashaadka ay u baahan doonto muddada waxbarashadeeda inuu kor u dhaafayo $80,000. Haddaba Kera way niyo jabtay, waayo xoolaha intaa la eg ma hayaan reerkooda. Ayadoo xaaladani ku jirta oo ay waxay samaysa garan la ayuu u soo dhacay telefoonka, waxaana lagu dhahay: "Waxaa lagaa bixiyey dhammaan qarashaadkii waxbarashada, hadda waxaad dib u bilaabi kartaa waxbarashadaadii." Intaasi markay dhagaheeda ku dhaceen, farxad darteed ayay la oysay, waxayna dib u bilowday waxbarashadeedii. Hadda waxay ka mid tahay dhakhaatiirta Maraykanka. Haddaba barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay tiro arday ah, kuwaa oo maanta ah injineero, dhaqaaliyahano iyo dhakhaatiir.